Culimada ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay baaq u direen dadka Islaamka, waxayna ugu baaqeen in laga qayb qaato barnaamijka afurinta dadka danyarta ee ku nool magaalada Qardho. Waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Mashruucan lagu afurinayo qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Qardho ayna ku dhawaaqeen culimada magaalada ayaa ah mid qoysaska danyarta aan awoodin ama haysan waxay ku afuraan looga faa'iideynayo, iyadoo qoys walba lagu qiimeeyey inay afurin karto lacag gaaraysa $50. Ayaa muslimiinta loogu baaqay inay ka qayb qaataan afurinta dadka tabaalaysan. Sheekh Maxamuud Cali Gooni iyo Sheekh Xasan Muuse Nuux oo ugu horreyn barnaamijkan ka hadlay ayaa ka dhawaajiyay in xilligan ay mudan tahay in loo gargaaro dadka aan waxaysan, iyadoo Sheekh Maxamuud Cali Gooni sheegay in barnaamijkan oo ay in muddo ah soo wadeen uu soo maray marxalado kala duwan, maantana uu marayo meel wanaagsan.
Xaqiiqatan mashruucan khayriga ah oo Masjid Cumar bin Khadaab laga fuliyo sanad walba oo Ramadaan ah, mashruucan waa mashruuc aada loogu faa'iiday oo dad badan oo muslimiin ay ka faa'iidaysteen. Mashruucan waxaan soo wadnay sanadkan baa wuxuu yahay, baan rajeynayaa, sanadkii shanaad iyo kii lixaad, labada mid weeye. Sanad walbana in baan kusoo bilownay. Sanadkii u horreeyey dadku 60 bay ka bilaabmeen, sanadkii xigay 100 iyo wax dheer, kii xigay 200, kii xigay 300, sanadkii hadda u dameeyey 410 qoys baa laga afuriyey masaajidkan Masjid Cumar bin Khadaab. Afurintaasoo ah qoys dhan oo kaamila mawaad alqadaa'iga ay isticmaalayaan bishaas oo kaamil ah, reer wuxuu isticmaalo oo raashinka darayga ah baa laga siiyaa sanad walba ilaa 410 qoys. Sanadkana Ilahay idinka waxaan ka rajeynaynaa inuu siduu sanadihii hore uga sii badan jiray sanad walbana uu uga sii bato. Waxaana walaalaha iyo muslimiinta aan ku boorinaynaa: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allahi. Qof walba sidii walaalahay sheegeen wuxuu hormarsado isagaa iska leh. Runtii sadaqadana Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, xoolaha wax kama dhinto, bal Ilaahigay subxaana wa tacaala wuu ku xifdiyaa, wuu ku ilaaliyaa. Mashruuca laba qaybood buu u qaybsan yahay. Mashruuca labada jimco oo Ramadaanka ugu horeeya waxaa lagu fuliyaa mashruuca hore aan sheegnay oo halkaa ku qoran, oo ah dadka muslimiinta oo fuqarada afurintooda. Labada jimco u dambanayana waxaa laga ururin jiray masaajidka dadka aytaamta, caruurta aytaamta oo magaalada degan, si ay walaalahooda kale oo magaalada jooga farxadda ula qaybsadaan baa laga ciidsiiyaa. Isagana caruur intaa aan ka tira yarayn ilaa 700, 600, marba in noqda, mar shan noqon jiray, marba in noqda, mar 300 noqda, mar 200 noqda ayaa laga ciidsiin jiray isagana mashruucaas. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa markii kan jimcahan baa u horeeya, jimcihii soonqaadka oo ugu horeeyey baa laga bilaabaya, wixii ka dambeeya jimcaha kalena waa ku xiga, jimcayaasha ka dambeeyana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala kii aytaamta oo dadka caruurta agoonta, caruurta kale oo aabbayaashood nool yihiin, farxadda si ay ugala qayb qaataaniin inay mashruuca iyagana insha Allahu labada mashruucba masjid akoonadaasay kusoo hagaajinayaan ciddii ka qayb qaadanaysa mashruucaas. Insha Allah waa mashruuc furan oo khayriya. Ilahay idinka waxaan Ilahay idinka baryaynaa subxaana wa tacala Ilahay idinku xifdiyo xoolaha sadaqada kala baxaysaan.
Ayo fi kulli ratbin ajrun aw kama qaala sal ly slam. Marka walaalayaal, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa barakeysneed, bil soom baynu ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu dareenno walaalaheena muslimiinta ah ee aan haysan inay waxay ku soomaan ama ku afuraan ama ku suxuurtaan. Sidaa darteed waxaan wadnay magaalada Qardho ka wadnay mashruuca afurinta masaakiinta magaalada ku nool. Mashruuc hadda meel fiican buu marayaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wuu laba dhacay, alxamdulilah. Sanad walbana waa lasoo qaban jiray, waxaana sanadkay ugu yartahay la afurin jiray 400 oo qoys ugu yaraan. Waana mashruuc Ilaahi subxaana watacaala uu liibaaniyey. Dadka gacanta ku hayana Ilahay waxaan ka rajeeynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro mashruucaas. Walaalayaal, waxaan isnidhi walaalahana daawanaya meel walbay caalamka joogaan, hadday joogaan dalka dibadiisa iyo hadday joogaan dalka gudihiisaba, inay ka qayb qaataan oo Ilaahay ugu dhowaadaan.
Sheekh Xasan Maxamed Muuse, Sheekh Xasan Booq, ayaa dhankiisa ka hadlay fadliga iyo ajarka laga helo sadaqada bishan gudaheeda ah, iyadoo iyo weliba afurinta dadka masaakiinta ah.
Mawduucani waa barnaamijkan waa barnaamij muddo soo socday oo khayri ah, waana lagu liibaanay dadka muslimiinta ah na waxa weye meel kastoo ay joogaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuuna faray in la iskaalmeeyo dadka weliba baahan ee ducafada ah. Haddana waxa weeye mashruucaas mudduu soo socday. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa nagu boorinaya waxaa ka mid ah wixii Ilaahayna faray subxaana wa tacaala inaan fulino, wixii Rabbi naga reebayna aan ka harno. Gaar ahaan hadda waxaan ku jirnaa bil khayr oo albaabadii waxa weye naarta la xidhay, albaabadii jannadiina ay furan yihiin, shayaadiintii la xirxiray. Dadka muslimiinta ah loogu talagalay inay albaabada khayrka ay ka faa'iidaystaan.
Waqtigaas iyo fursadda qaaliga waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahee baahan, qof walba oo muslima wuxuu awoodi karo inuu kaga qayb qaato, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dalka dibaddiisa ha joogo. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam: man nafasa can mu'minin kurbatan nafas kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama.
Barnaamijkan oo halkudhig looga dhigay ku afuri qoys muslima lacag gaaraysa $50 ama qoys barkii $25 oo hel ballanqaadkii Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa haatee, ahaa qofkii qof muslima afuriya wuxuu helayaa ajarkiisa oo kale, iyadoo ajarka qofka kalena aan la nuqsaamin, ayaa bulshada waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan afurinta dadka masaakiinta ah, iyagoo uga qayb qaadanaya dadka ku dhaqan dalka gudihiisa akownada kale ah Sahal ama e Dahabka ka muuqda shaashadda. Qofka kale wuxuu si toosa ula xiriiri karaa teleefon nambarada shaashadda ka muuqda. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.